Mar haddii muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhammaanayo, waxaa bilowday isu-xulafaysi siyaasadeed, is-abaabul oo ay siyaasiyiin Soomaaliyeed ugu diyaargaroobayaan tartanka madaxweyne 2026. 10 urur siyaasadeed ayaa maanta waxay ku bahoobeen hal xisbi, waxayna samaysteen musharax xilka madaxweyne u tartami doona 2026, dhammaantoodna ay dhisi doonaan. Fahad Yaasiin ayaa ka mid a ragga hormuudka u ah dhismihii maanta, wuxuuna yidhi 2026 musharaxa aan wato ma aha musharaxii lagu yaqiinay Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kuma musharaxa Fahad Yaasiin uu wato 2026? Siyaasiyiinta ee diyaar u ah inay Fahad Yaasiin garab istaagaan, la soo dhisaan musharaxa 2026, yaa ka mida, yaa caana, yaa laga yaqaanaa? Sidoo kalena siyaasiyiinta ugu magaca dheer ee maanta Fahad Yaasiin garab ku siinaya inuu soo dhisto siyaasi ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed xilka madaxweyne 2026, door intee la eg bay siyaasadda xaggeeda ku leeyihiin? Ma jiraa rag culus oo ku jira oo la dhihi karo allay lehe ciyaarta siyaasadda waxbay ka bedeli karaan, mise dhammaantood waa luusaro ku soo fashilmay tartamo kala duwan oo ay u galeen qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalka? Magacyada ragga maanta ku bahoobay halka xisbi ee Fahad Yaasiin la soo dhisayo madaxweynaha la doonayo in xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu fariisiiyo 2026, Fahad Yaasiinna uu u noqdo qof daaha ka gadaal uu ka egi doono, ayaan dul istaagi doonaa, iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Maanta waxaa soo shaacbaxday oo bannaanka timid Fahad Yaasiin in uu ku guuldaraystay inuu helo siyaasiyiinta waaweyn oo Allailehe la dhihi karo kursiga xilka madaxweyne ayay door muuqda ku yeelan karaan 2026. Maxaa kalifay Fahad Yaasiin inuu raadiyo, wakti geliyo, waa soo saara uu yidhaahdo siyaasiga ugu hooseeya xagga rajada siyaasadda musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne? Qofka u dhisayo Fahad Yaasiin ayaa markhaati kaaga filan sanadkan inaysan sanadkiisa ahayn Fahad Yaasiin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Bulwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu hiifin. Haddii aad horay uga mid tahay janalka YouTube-ka Aftahan Production, waa kaaga mahadcelinayaa. Haddii aadan horay uga mid ahayn, kusoo biir hadda, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Ilaa 10 urur siyaasadeed ayaa waxa ay samaysteen hal xisbi, waxay sheegeen inay wataan musharax xilka madaxweyne u tartami doona. 10kan urur siyaasadeed ee xisbiga magaciisa la yidhaahdo Haybad Qaran maanta ku dhawaaqay, tusay shacabka Soomaaliyeed inay u midaysan yihiin, tiradoodu waa 10. 10kan siyaasi ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, bal hadday ku jiraan siyaasiyiin la dhihi karo mug iyo miisaan bay leeyihiin, doorashada 2026na wacdaray dhigi karaan. Fahad Yaasiin ayaa daaha ka gadaal ka hagaya, isagana si gaar ah ayaan arrintiisa uga hadli doonaa. Musharaxa ay wataan 10kan siyaasi iyo Fahad Yaasiinba magaciisana waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena door intee la eg ayuu siyaasadda ku dhex leeyahay ama fursad intee la eg ayuu xilka madaxweyne ku hanan karaa kursiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026, ayadana waxbaan iska weydiin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkii oo faahfaahsanna kusoo dhawaada. Maanta 10 urur siyaasadeed ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay ku caddaynayaan inay wataan musharax xilka madaxweyne, dhammaantoodna ay soo dhisi doonaan. Musharaxa ay wataan 2026 waa ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Fahad Yaasiin ayaa musharaxaasi wata kadib markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska xooray Fahad Yaasiin. Siyaasiyiintii waaweynaana mid kastaba waa soo diiday inuu Fahad dhiso 2026. Waa laga wada cararay Fahad Yaasiin. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu rajada hooseeya ayuu hadda gacanta ku dhigay. Wuxuu u bandhigay 10 siyaasi oo tobankooduba kuraas ay damceen ku soo fashilmay. Musharaxiin waxaa ku jira xilka madaxweyne maamul goboleed u tartamay oo ku soo fashilmay, weliba codadka ugu hooseeya helay, sida madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, dadkii ku soo fashilmay ee aan haba yaraatee door muuqda ka yeelan waayey halka ay reerkoodu ka soo jeedaan Ayuu Fahad Yaasiin soo urursaday. 10-ka siyaasi waxaan ku tilmaami karaa luusaro, kuwa ugu liita siyaasadda Soomaaliya. Aniga qabiil qofna kuma difaaco, qofna kuma colaadiyo, laakiin wixii runa in la sheego waa muhim. Fahad Yaasiin wuxuu aaminsan yahay 10-kan qof in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay la dhisi karaan 2026. Yaa ka mid ah? Bal aan shaashadda saara marka hore. Sidaad u jeedaan, waxay dhisi doonaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo guddoomiyaha xisbiga laga dhigay, islamarkaana musharax u ah. Qofka labaad waa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo aan ognahay heerkiisa siyaasadeed iyo sida uu u liito, marna soo noqday madaxweynihii ugu liitay ee Galmudug soo mara. Waxaa kaloo lambarka labaad musharaxiinta, musharaxa dadka dhisaya oo siyaasiyiinta ah ku jira mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo mar soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena looga adkaaday doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, waana siyaasi kalsooni ka waayey dadka uu reer ahaan ka soo jeedo. Qofka afraad mudane Cabdi Aadan Hoosow ayaa la yidhahdaa. Waa ninka aan isleeyahay allalehe waa qofka keliya ku jira, waa qaldanaa karaa, laakiin qofka keliya aan isleeyahay waa uu ku jiraa waa ninka odaga ah. Qofka shanaad waa mudane Doctor Maxamed Abukar Islow Ducaale oo isaguna mar soo noqday wasiir, laakiin markii dambe saaxada siyaasadda ka dhacay. Qofka lixaadna waa Doctor Guuleed Saalax Barre oo ku soo fashilmay hoggaanka maamulka Puntland, oon wada ognahay halkii aynu rajaynaynay inuu gaari doono Doctor Guuleed meel ka sukaysa inuu ku kufay. Qofka toddobaad waa mudane Ducaale Aadan Maxamed. Sidoo kale qofka sideedaadna waa mudane Faarax Cali Shire. Qofka sagaalaadna waa Taabid Cabdi Maxamed oo mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qofka ugu dambeeyana waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku magacaaban guddoomiyaha golaha Ayatiin, taasoo ka dhigan isaguna inuu qayb ka yahay musharaxiinta dhisaya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dhammaantood waa luusaro. Qof mug iyo miisaan siyaasadeed leh horta Fahad sanadkan ma wato. 2026 sanadkii Fahad Yaasiin ma aha. Haddiiba uu ku tashanayo 10-kan siyaasi uu asaga xataa ku jiro, waa sagaal uu asaga 10 ku yahay, meel fog waxba ma gaarsiin karaan. Waxaan islahaa sanadkan ragga culus oo alla ilaahay la dhihi karo kursiga xilka madaxweyne ayay hanan karaan. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha imika xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ama Xasan Cali Kheyre. Hadduu intaa wadan lahaa midkood, waxaynu dhihi lahayn Fahad Yaasiin sanadkan waa u toosan tahay. Laakiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa siyaasiga ugu hooseeya rajada siyaasadda dalka. Yasmo igama aha, qabiil nacayb igama aha, shaksi nacayb igama aha, laakiin waxaa xaqiiqo ah haybad, magaca waxay la baxeen haybad qaran, in aynan meel fog gaarsiin karin. Dalkan saddex qofoodaa ku tartamaysa, runtaan idiin sheegaya. Inta kale kaalinta afraad iyo shanaad ay soo gelayaan. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilka haya, madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaas ayaa horta tartanka ugu culus uu dhex mari doonaa. Nasiibku waa halkiisa, waxaa laga yaabaa inay wax kale isbedelaan, laakiin number one, number two, number three waa Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Saciid Deni. Waxaa four iyo five gelaya marka Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre. Meeshaasna waxaa ka cad kaalimaha toddobaad ilaa iyo sideedaad in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uunan ka sokayn. Ma haysto xitaa kalsooni heer maamul goboleed, oo weliba tani ay tusaale cad u tahay dadka la soo saftay iyo mugga iyo miisaanka siyaasadeed oo ay leeyihiin. Aan aragno Fahad Yaasiin wax natiija haddii uu ka helo doorashada 2026. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda oo aad ka daawato mar walba channelka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.